Yaa ka dambeeyey weerarka lagu qaaday webarka beesha Dagoodi? Webar Cabdille Webar Cabdi oo ah webarka guud ee beesha Dagoodi ayaa xalay fiidkii rasaas lagu riday gurigii uu ka deganaa degmadaasi Filto ee gobolka Liibaan, dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr rasaas ah ayaa ku dhacday gurigiisa kadib markii laba askari oo ka mid ah ciidamada Liyugu ay ku fureen rasaastu. Hay-adaha amni ee degmadaasi Filto ayaa sheegeen inay gacanta ku dhigeen labada askari, islamarkaana ay baaritaano ku wadaan arrintan. Askarta ayaa ku doodaysa inay eryanayeen bajaaj, rasaastana ay ku rideen oo si qaldan guriga webarku ay ugu dhacday. Balse dadka deegaanka ayaa arrintani ku tilmaamay isku day dil lala damacsanaa Webar Cabdille. Dad careysan ayaa isu soo baxyo ay arrintaasi kaga dhiidhinayaan ku dhigay Filto maanta. Waxay ku dalbanayaan in dowladdu arrintaani baaritaano dhaba ku samayso, islamarkaana cadaaladda ku soo dhoweyso eedaysanayaashii isku dayey inay dilaan webarka. Sida ka muuqata sawiradani waa guriga webarka ee ay rasaastu ku dhacday. Xilligaasi kuma uusan jirin gudaha qolka, walow uu weyso ugu soo baxay bannaanka, balse qadar Rabbi ma aysan haleelin rasaastu, walow marakaneecadii uu ku hurday ama shandarawadii ay ka dhex dustay rasaastaasi. Shacabka ayaa dalbanaya in dowladdu tallaabooyin degdega ka qaado hay-adaha amni ee rasaasta sida malayacniga u ridaya, inay ka fiirsadaan oo aysan bulshadu rasaas noolnool u adeegsan, iyadoo isbuucyadii ugu dambeeyey ay arrimahani soo noqnoqdeen oo ay askartu rasaas noolnool ku ridayaan shacabka, kii ku waxyeeloobaana aysan waxba iska weydiin, cidna aan loo soo qaban. Arrimahan aad ayay deegaanka ugu soo bateen, waana qayb ka mid ah isla xisaabtan la'aanta ka jirta deegaanka iyo ku tagrifalka awoodeed ee ay ciidamadu amnigu samaynayaan. Tiro ma lahan dadka u dhul yaalla dhaawacyo ay askartu sidaasi u geysteen, halka tiro beel ay yihiin dadka sidoo kale u geeriyooday rasaas ay askartu ridayeen, ama ha ku eryadaan eedaysane ama sidoo kale rasaas ay ku kala eryayaan dad careysan. Inta badan way ku soo noqnoqotay deegaanka Soomaalidu.
Mar kale cid allaale ciddii doonaysa wabarka inay waxyaabo ku samaysa aan aasan u qalmin, fadlan waa in cadaaladda la mariyaa dadka wabarka dhibaatada u geystay. Dooni mayn, dooni mayn, dooni mayn, dooni mayn.